رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Ikhwaanii, talaadii hore waxaan sheegnay insha Allah kitaabka la yidhahdo Suwar min Xayaati Saxaaba oo ilaa 66 taqriiban saxaabi lagu soo gudbiyey inaan waxoogaa ka sheegi doono. Qaabkaan u sheegayna maaha inaan kitaabka kelima kelima u aqrinayno, laakiin waxoogaa waxaan soo gudbinaynaa suura si saxaabi walba looga qaato insha Allah 10 to 15 minute haddii aan la idmo. Waa khaatira, laakiin waa saxaabiga iyo waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo isaga iyo rasuulka dhex maray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saxaabiga uu ka bilaabmo kitaabka suwarkihii waa Anas binu Malik. Anas binu Malik waqafaad buu leeyahay khaas ah, waxaana ka mid a horta isagoo wiil yar buu ahaa oo 10 jir ah ayaa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam buu ka war helay magaalada Makaba intuuna ka soo tegin rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Aad buu u jeclaaday inuu la kulmo, ilaan hooyadii ayaa Umu Sulaym baa islaamtay, Umu Sulaym bintu Milxaan Alkhasrajiya oo Ummu Anas ah. Markii hore waxaa qabay Anas binu Maalik aabbihii oo Maalik ah, kadibna waxaa guursaday Abu Talxa oo isagana u dhashay wiilal barakaysan, oo waa gabadhii qisadii lahayd iyada oo wiilkeedii ilmaheedii uu dhintay aan habeenkaa u sheegin zawjkeeda, ka qarisay. Kadibna habeenkaa Ilaahay subxaana wa tacaala leylada rasuulka ducadiisa alle u barakeeyey. Kadibna wiil Cabdullaahi la yidhaahda bay dhashay. Cabdullaahina wuxuu sii dhalay 10 wiil oo xaafidiin oo qur-aanka wada taqaanaba, usradiisii iyo qoyskiidii Ilaahay ka farxiyey. Marka Umu Sulaym waxay jeclayd in rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wiilkeedani ay uu u khidmeeyo iyo inay dadku wax u wada hadiyeeyeen. Iyadu marka maxay u hadiyeysaa rasuulka sala allahu alay wasalam? Marka hadal cajab badan bay tidhi. Rasuulku markuu yimid, Alqumaysaana waa la odhan jiray, Alrumaysaana magaceeda, Rumaysaa iyo Qumaysaa labadaba waa la yidhi. Waxay ku tiri: yaa Rasuulallaahiyow, bal u fiirso, ee qof walba oo magaalada Madiina jooga waxbuu kuu soo hadiyeeyey, laakiin anigu ma aqaano wax ka fiican oon kuu soo hadiyeeyo wiilkayga. Laa ajidu an utxifaka bihi hayra ibni haada, wiilkan Anas ah baan kuu soo hadiyeeyey. Fakhudhu, qaado, falyakhdimka, ha kuu khidmeeyo, ha kuu adeego. Oo wiilkeedii ay dhashay 10 jir ah ayay tidhi qaado oo ha kuu adeego. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam aad buu ugu farxay, wuuna koolkoolin jiray wiilka Anas. Wuxuu ugu yeeri jiray Unays, saasoo kale odhan jiray, yaa Unays, Anas yarow, waa kelimada kaygii yaraayow, saasoo kale. Aad buuna ugu farxi jiray. Muddada uu rasuulka u khidmeeyey waxay ahayd 10 sano ayuu rasuulka u khidmaynayay sala allahu calayh waaalih wasalam ilaa uu ka geeriyoodo. Anas binu Maalik mucaamalada rasuulka isagiiyo dhex martay waxay ahayd mucaamalo aada u cajab badan oo uu rasuulka wax badan ka bartay sala allahu calayhi waaalih wasalam, akhlaaqdiisa wanaagsan. Isagaa wuxuu leeyahay ee rasuulka oo akhlaaqdiisa aad ay u fiicnayd, laabtiisuna ay waasac ahayd. Qisa buu soo gudbiyey marka Anas, wuxuu uhi maalin maalmaha ka mida buu rasuulku ii diray arrin. Arrintii markuu ii diray ma aana aadinay, carruur yaryar oo ciyaaraysaan iska aaday. Ilmaha wadogta ciyaar jacaylkooda. Ciyaalkii anigoo la ciyaari baa waxaan dareemay gadaal qof intuu iga soo maray qadaadka halkaa iga taabanaya. Haddiiba aan fiiriyey waa rasuulkii sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu ku yidhi: yaa Unays, Anas yarow, adhabta xaysu amartuka, meeshii aan ku amray miyaad aadi? Wuxuu yidhi fartabaktu, waxaa la yidhaha irtibaaga, sas oo kale, waxoogaa waan sasay buuhi. Marka meeshiina ma aadin. Marka hadalkii waa isku dardaray. Waxaan ku yidhi: haa rasuulkii Allow, innii daahibun alaan, haddaan aadaya, haddaan u aadayaa meesha. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam Wuxuu yidhi waxaan u khidmeeyey 10 sano, laakiin weligii shay aan sameeyey maxaad u samaysay ma odhan, shay aana samaynina maxaad u samayn weyday ima odhan. Bal akhlaaqdaa ka warrama. Meeqa jeer baad u xanaaqdaa habeenkii iyo maalintii ilmahaaga? Meeqa jeera xaaskaaga hadalina dhex mara? Ma la heli karaa bil aada carruurtaada xitaa la hadlin ooda wax hadala aadan cara ayna kaa dareemin? Wuxuu yidhi weligiiba ima odhan maxaad waxaan u samayn weyday, maxaad waxaan u samaysayna ima odhan. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam nasaa'ix gaar ah buu siin jiray Anas. Qofka la jooga mar walba nasaa'ix gaaruu siin jiray. Waxaana ka mid ahay wuxuu yidhi mar wuxuu yidhi yaa bunay, xitaa kelimadaasuu adeegsan jiray, wiilkaygiiyo yaa bunay, haddii aad awooddo in waagu kuu baryo, baloo fiirsa dardaaramada uu siiya waa qayb ka mid a. Haddaad awooddo in waagu kuu baryo, gabalkuna kuu dhaco, isaga oo qalbigaaga uusan ku jirin fii qalbika khishun liaxadin, qofna aadan qalbiga wax ugu haynin, fafcal sameeyo. Waa dardaaran qaada buuri dardaaranka. Waa marka labaada, yaa bunaya, wiilkaygiiow, sunnadayda waxaa ka arrinkaas aan kuu sheegay oo qalbiga inaan dadka wax loogu qabanin oon lagu seexanin sunnadayduu ka mid yahay. Waman axyaa sunnatii faqad axabbanii, qofka sunnadayda nooleeyana wuu i jecel yahay. Waman axabbanii kaana macii fi ljanna, qofka i jeclaadaana jannada meel buu igala joogi doonaa. Wuxuu ku yidhi haddana yaa bunaya, wiilkaygiiyo, haddii aad reerkaaga u soo gasho habeenkii iyo maalin mar alle markaad gurigaaga iyo qoyskaaga iyo xaaskaaga u timaado, fasallim salaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi dheh, yakun barakatan calayk wa calaa ahli beytik. Salaantu waa barako, waa duco, barakay noqon adiga iyo reerkaagaba barakay noqone. Reerkaaga markaad u timaadaba salaam. Ayib, Anas binu Maalik wuu sii noolaa rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam geeridiisa kadib mudduu sii noolaa, ee wuxuuna la soo maray waxyaabo badan buu la kulmay. Wuxuu noqday marjic loogu noqdo diinta, ilan maadaamuu da' weyn yahay rasuulkana la joogi jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maalin maalmaha ka mid abaa wuxuu arkay niman dee jahligu markii dambe uu iska soo batay, dad ka wada hadlaaya xawdu nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka darkiisii, innaa actaynaaka alkawthar iyo looga hadlay. Yaa ma jiraa mise ma jiro, darkayba ku murmayaanba, rasuulka darkiisay ku murmayaan qiyaamada in la arki doono yowma alqiyaama. Way weydiiyeen. Hadal cajab badan buu wuxuu yihi maa kuntu adunnu an aciisha xataa araa amhaalakum yatamaaruuna fi lxawd. Wuxuu yidhi ma aanan u malaynaynin inaan noolaanayo, bal u fiirso, ma malaynaynin inaan noolaanayo ilaa xilli aan ka arki doono dad ku doodaya idinkoo kale ah oo ku doodaya buuhi darka rasuulka ma jiraa mise ma jiro. Waagaasu Anas leey intaa inaan gaadhi ma u malaynaynin. Ayib, maxaad u malaynaysaa ilaah hadda? Waxaan ka soo tegay buuhi iska dhaaf dad kale ee maamooyin waaweyn, alcajaa'is, maamooyinka waaweyn. Maamada waxaa loogu halqabsadaa yani wax badan dee inayna inta badan ama aqrisanin ama ay tulaab ayna ahayn iyo arday. Waxaan soo tegay buuhi maamooyin waaweyn oo waxaan ka soo tegey, bal u fiirso, mid waliba salaada ay weydiisataba Ilaahay ay weydiisanayso xawdka Allo iga waraabi ay leedahay. Maamooyin duqooshin ah oo dhahaya Ilaahayow xawdka rasuulka iga waraabi, salaaday tukadaanba baan ka soo tegey. Idina wuxuu idhi halkaasaad maraysaan. Wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray afcaasha rasuulka iyo aqwaashiisiiba inuu ogaado, xifdiyo, uu ku dhaqmo. Wuxuu yidhi Anas laba maalmood ma halmaami karo. Maalin waa fii yowmi dukhuulihi almadiina, maalintii rasuulku sala allah alay slam magaalada Madiina soo galay. Adaa'a fiiha kullu shay, wax walba wuu ifay, magaalada dhan baa nuurtay. Saasoo kale leeyahay magaalada waad nuurisay, magaaladii dhan baa nuurtay markuu rasuulku soo galay sal slam. Maalinka labaadna waa kee? Wa fi lyowmi aladii awshaka fiihi an yamdiya ilaa jiwaari rabbihi. Maalinta labaadna waa maalintuu rasuulku u dhowaaday sala allahu alay wasalam inuu jiwaari rabbihi u guuro, ila arafiiqi alaclaa, geeridu ay ku timid. Maalintaana wuxuu yidhi adlama fiiha kullu shay, wax walba wuu madoobaaday, magaaladu mugdi bay noqotay. Magaalo Nabiyullaahi Moxamed sala allah alay slam ka baxay Way madoobaatay, maalinta horena way caddayd buuri magaaladu. Ayib, rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa kaloo waxyaabaha khaaska Anas la ahaa oon lagu gaadhin ducadii rasuulka sal alla alay slam way ku socon jirtay. Wuu u duceeyey, ilan dadka u khidmeeya si gaaruu ugu ducayn jireen. Maalin maalmaha ka mida wuu u duceeyey, wuxuu yidhi ducadan soo socota: Allaahuma arzuqhu maalan wa waladan wabaarik lahu. Ilaahayow Anas ku arsaaq maal tiro badan iyo awlaad tiro badan, Ilaahow una barakee. Ilaahay wuu ajiibay, Allah wuu ajiibay ducadii rasuulka sala allahu alay wasalam uu u duceeyey Anas. Fa kaana Anasun akthara alansaari maalan. Wuxuu noqday Anas dadkii reer ansaareed ninka ugu xoolo badan, dadka ugu xoolo badan buu noqday, dadka ugu duriyo badan, ugu caruur badanna wuu noqday. Xataa inahu ra'aa min awlaadihi wa xafadatihi. Wuxuu arkay Anas, Ilaahay indhaha u saaray dadkuu dhalay iyo dadkay sii dhaleen, awowga wuu ahaa, maa yaziidu cala almia, 100 wax ka badan, 100 wax ka badanna Anas indhuhu saaray. Marka ducadii rasuulka sal allahu alay wasalam uu ugu duceeyey maal iyo caruur iyo awlaad labadaba Ilaahay baa siiyey, Allow u barakeena wuu. Ayib, waqad baaraka allaahu lahu fii cumri, cumrigana Ilaahay baa u barakeeyey Anas oo qad caasha qarnan min azaman, qarni kaamila buu noqdaa, 100 sano wax ku dhow ayuu noolaa. Riwaayadka qaar waxay leeyihin 100 wuu ka kormaray, qaar ilaa 80 iyo dhowr buu. Sidii la yidhaahdaba qarni waa iska 100 sano. Marka 100 sano hadduu wax yar ka yaraa iyo hadduu ka badnaaba, 100 sano ayuu Ilaahay daayey. Ayib, Anas wuxuu ahaa ridwaan ullaahi calayhi shadiid alrajaa lishafaacati nabiyi sala allahu alay slam. Markuu geeriyoonayay, shafaacada rasuulka iyo ergadiisa qiyaamada inuu Ilaahay siiyo ayuu aad u rajaynayay. Wuxuuna yidhi: inii la arjuu an alqaa rasuula allahi sala allah alay slam fii yowmi alqiyaamati faaquula lahu. Waxaan rajaynayaa oon quudaraynayaa inaan rasuulka la kulmo sala allahu calayhi waaalih wasalam maalinta qiyaamo, oon ku idhaahdo: yaa rasuula Allah, haadaa khuwaydimuka Anas, kani waa khaadim yarowgaagii. Kelimada taskhiirta naxwada iyo sarfiga marka la joogo yaa la bartaa. Taskhiirta waxaa weeyaan shaygoo qaabkaa loo dhaho, khudaym ama ghulaym oo kale, ghulaym, unays. Marka kay waa kelimo marka waxoogaa koolkoolin wadata. Wuxuu ku yidhi marka waxaan dhihi doonaa qiyaamada waxaan Ilaahay ka baryay inaan arko rasuulka sal alla alay salam oon ku idhahdo: yaa rasuulallaahiyow, kani waa khaadim yarowgaagii kuu adeegi jiray Unaysun ahaa. Markuu xanuunsaday marka gebagabadii Anas maradulmowtka uu u dhimanayay, reerkiisii wuxuu ku yidhi kulli isagoo kortuban ay soo wada yimaadeen yaa wuxuu ihi: laqinuunii laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Kelimadaa ha la ii laqino, ii sheeg. Marka talqiintu waa kelimadaa in tawxiidka sidii rasuulku sal lla ly slam ugu dadaali jiray ii laqina. Wuxuuna ahaaday waa loo laqinay. Kaana yaquuluhaa wayuradiduhaa, wuuna ku celcelinaya kelimada xataa maata, ilaa nafta ka baxda. Tawxiidku ku dhintay, waa xusnu lkhaatima ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Waqad awsaa, wuxuuna u dardaarmay Anas, dardaaramadiisi waxaa ka mid ahaa ee ul yar oo rasuulku lahaa uu isagu hayay. Dadkii asxaabta ahaa waxyaabihii baqaayaadkii rasuulka qofba waxbuu hayn jiray, qaaf maradooday qaar haysteen, ilaan rasuulka fii xayaatiiba waa la barakaysan jiray. Oo waxaa ka mid ahaa xitaa in rasuulka sal alla alay wasalam qaarkii maryihii intii la dhaqo oo dadka jiran iyo Ilaahay ku caafin jiray. Ayib, wuxuu ku yidhi ushaas yarta ana marka waa lala aasaa la yidhaahdaayo, kanafkiisa iyo dhinaciisa ayaa la geliyey. Wuxuu ahaa Anas 10 sanawaad kaamilaad uu la noolaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Waa waxyaabaha khaaska uu leeyahay 10 sano. Wuxuu ahaa thaalithu ithnayni fii riwaayati xadiidi, yacnii laba qof Oo asxaabtaa keli abaa kaga horreeyey baa la yidhi xadiidka rasuulka dadka wariyey, yani xadiid badnida labaa kaga horreeyey, waa Abaa Hureyre iyo Cabdullaahi bni Cumar. Labadaa isaguna saddex ayuu Anas gelayaa lambarka saddexaad. Waqad jazaahu Allahu huwa wa ummuhu Alrumaysaa ee Umu Sulaym bintu Milxaan can alislaami waalmuslimiina khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, wax badan bay islaamka u qabteen. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam ala.